Muddo dheer dekedda Berbera waxay ahayd marin ganacsi oo muhiim u ah Somaliland, balse maanta waxay isu beddeshay xarun ay ku kulmaan dano dhaqaale, loolan siyaasadeed iyo mid caalami ah, iyada oo maraakiibta ganacsigu maalin kasta ku soo xidhaan xeebaha Berbera, islamarkaana maalgashiyo waaweyn lagu sameeyey kaabayaasheeda. Ayaa waxaa soo baxaya su'aalo ku saabsan doorka ay dekedani ka ciyaari karto mustaqbalka dhaqaalaha Geeska Afrika. Falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in Berbera ay noqon karto albaabka kobca dhaqaalaha gobolka, iyada oo soo jiidanaysa ganacsi, shaqo abuur iyo maalgashi aan hore loo arag, halka kuwo kalena ay ka digayaan in kororka qiimaheedu uu keeni karo tartan siyaasadeed iyo loolan cusub oo dhex mara quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Haddaba, mustaqbalka dekedda Berbera ma noqon doonaa sheeko guul dhaqaale oo beddesho nolosha malaayiin qof, mise waxa uu isu rogi doonaa goob ay ku hirdamaan danaha isdiidan ee dunidu? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaqiiqooyinka ka dambeeya mashruuca Berbera iyo saamaynta uu ku yeelan karo mustaqbalka Somaliland iyo guud ahaan Afrika. Dekedda Berbera waxay maanta noqotay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee indhaha caalamku ku sii jeedaan. Magaalo xeebeedan ku taalla Somaliland waxa ay muddo kooban gudaheed isu beddeshay albaab ganacsi oo soo jiidanaya maalgashi, dana istaraatiiji ah iyo tartan siyaasadeed oo ka baxsan xuduudaha Geeska Afrika. Su-aasha ugu weyn ee maanta la isweydiinayo ayaa ah: mustaqbalka dekedda Berbera ma noqon doonaa mid horseeda kobaca dhaqaale ee gobolka oo dhan, mise waxa uu isu bedeli doonaa goob ay ku kulmaan loolanada siyaasadeed iyo kuwa juqraafiyadeed ee quwadaha dunidu? Muddo dheer Berbera waxay ahayd dekad leh awood weyn, balse aan si buuxda looga faa'iidaysan. Si kastaba ahaatee, sannadihii u dambeeyey waxaa si weyn isu beddelay mustaqbalka dekedda. Ballaadhinta marsada, casriyeynta adeegyada iyo kororka dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa Berbera ka dhigay meel si isa soo tarayso loogu tilmaamayo in ay tahay albaabka cusub ee ganacsiga Geeska Afrika. Juqraafi ahaan, Berbera waxa ay ku taallaa meel aad u istaraatiiji ah. Waxa ay si dhow ula xidhiidhaa marinbiyoodka Baabal Mandab, oo ah halbowlaha isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waa marin ay maalin kasta maraan maraakiib xambaarsan badeecooyin qiimahoodu gaadhayo balaayiin dollar. Khubarada dhaqaaluhu waxa ay rumaysan yihiin in haddii qorshayaasha horumarineed si buuxda loo hirgeliyo, Berbera ay noqon karto xarun isku xidha Afrika, Bariga Dhexe ilaa Aasiya. Taa macnaheedu waa in Berbera ay helayso macaash badan, dhaqaale koraya iyo maalgashi cusub oo gudaha Somaliland iyo guud ahaan gobolka oo dhan ah ayay sabab u noqon kartaa. Laakiin dhinaca kale, kororka muhiimadda Berbera waxa uu sidoo kale keenayaa dareen siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Deked kasta oo noqoto xarun ganacsi oo heer gobol ah waxa ay si dabiici ah u soo jiidataa tartan iyo dana iska soo horjeeda. Taasi waa sababta Berbera ay maanta uga mid noqotay meelaha sida dhow loogu falanqaynayo xarumaha siyaasadda iyo kuwa amniga ee dunida. Indhaha quwadaha waaweyn ayaa si gaara ugu sii jeeda xeebaha Somaliland. Gobolka Geeska Afrika waxa uu noqday goob ay isku arkaan dana kala duwan. Qaar waxay u arkaan Berbera fursad dhaqaale, halka qaar kalena ay u arkaan xarun istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan karta isku dheelitirka awoodda gobolka. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn ula socda horumarka dekedda, iyada oo ah waddan aan bad lahayn. Addis Ababa waxa ay si joogto ah u raadinaysaa marin cusub oo ay badeecadaheeda iyo ganacsigeedaba ku gaadhsiiso suuqyada caalamka. Berbera waxay u muuqataa mid siin karta fursad ka duwan marinadii ay hore u adeegsan jirtay. Haddii ganacsiga Itoobiya uu dhammaan ku wareego Berbera, taasi waxa ay sare u qaadi kartaa dakhliga dekedda, waxaana ay Somaliland siin kartaa saameyn dhaqaale oo ka weyn tii ay hore u haysatay. Sidoo kale waxay wax ka bedeli kartaa qaabka ganacsi ee gobolka ee tobannaankii sanne ee u dambeeye jiray. Dhinaca kale, waxaa jira quwado kale oo gobolka ah iyo kuwa caalamka ah, kuwaas oo si taxadar leh ula socda isbeddeladan. Badda Cas waxa ay noqotay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee loolanka juqraafiyadeed ee dunida. Dekad kastoo awood yeelataana waxa ay qayb ka noqonaysaa xisaabaadka cusub ee awoodaha waaweyn. Taageerayaasha gobolka ee mashruuca Berbera waxay ku doodayaan in dekaddu tahay furo dhaqaale oo wax ka beddeli kara nolosha malaayiin qof. Waxay tilmaamayaan in kobaca ganacsigu uu horseedi karo shaqo abuur, horumar kaabayaasha dhaqaalaha iyo kororka maalgelinta gudaha. Waxaa kale oo la aaminsan yahay in Berbera ay noqon karto xarun adeegyo casri ah oo lagu horumariyo warshado, bakhaaro waaweyn, adeegyada gaadiidka iyo suuqyo cusub ayaa ka dhalan karaa haddii dhaqdhaqaaqa dekaddu sii kordho. Hase yeeshee, dadka dhaliilaha qaarkood waxa ay ka digayaan in muhiimadda sii kordhaysa ee Berbera ay la timaado culaysyo siyaasadeed iyo kuwo amni. Waxa ay sheegayaan in mar kasta oo dekaddu hesho qiime istaraatiiji ah, ay sii badanayaan dhinacyada doonaya inay saameyn ku yeeshaan jihada ay u socoto. Sidaasi darteed, mustaqbalka Berbera waxa uu ku xidhnaan doonaa sida loo maareeyo isku dheelitirka u dhexeeya horumarinta dhaqaalaha iyo ilaalinta xasiloonnida siyaasadeed. Haddii labadaasi dhinac si xikmad leh loo mideeyo, Berbera waxay noqon kartaa tusaale cusub oo muujinaya sida dekeduhu u bedeli karaan mustaqbalka ummadaha. Maalmahan dambe, Berbera ma aha oo keliya magaalo xeebeed, waxay noqotay magac laga hadlayo xarumaha ganacsiga, siyaasadda iyo kuwa amniga ee dunida. Go'aamada maanta la qaadanayo ayaa go'aamin kara halka ay taagnaan doonto tobannaanka ama 20-ka sanno ee soo socda.
Su-aasha weli taagan ayaa ah midda ugu weyn: Berbera ma noqon doontaa albaabka dhaqaale ee Geeska Afrika, mise waxay noqon doontaa goob sii horisa tartanka siyaasadda ee gobolka? Jawaabta su-aashaasi waxaa bixin doona sannadaha soo socda, laakiin hal arrin ayaa jira. Dekadda Berbera waxa ay maanta ka gudubtay heer ay ahayd dekad keliya. Waxa ay noqotay astaan matalaysa fursad, awood iyo mustaqbalka cusub ee Geeska Afrika. Waa sheeko weli socota, sheeko ay indhaha dunidu si dhow ula socdaan, sheeko laga yaabo inay beddesho khariiradda dhaqaalaha iyo ta siyaasadda gobolka tobanaanka sanno ee soo socda.